Codsanaynaa in la baaro kiiskaasi oo ciddii dishay lasoo qabto si cadaaladda loo horkeeno. Geeridu waa xaq, qof kasta wuu dhimanayaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in la helo ciddii dishay oo lasoo qabto. Dowladda fariinta u dirna waxay tahay, Gaalkacyo wariyaal horaa lagu laayay oo Puntland lagu dilay, ilaa haddana hal qof oo loo qabtay maanu arag. Maalinta ay dhinteen oo la aasay oo loo tacsiyeeyey kadib wax hadal haya maanu arkin. Marka waxaan codsanaynaa in dadkaas la qabto dembigaas galay oo ninkaas xufiga xaqdarrada ku dilay cadaaladana la horkeeno.
Waxaan cambaareynayaa cid allaala iyo ciddii geysatay kiiska loo geystay Cabdirasaaq Silfar, wariyaheeni walaalkeen ahaa ee lagu dilay xalay magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku gubaabinayaa bahda warbaahinta in Cabdirasaaq Silfar qoysku uu ka tegay aynu u gurmano. Innaga ayaa maanta Cabdirasaaq Silfar ifka u joogna. Marka waxaan rajeynayaa, sida la ii sheegay, Cabdirasaaq wuxuu ka tegay hal wiil iyo laba wiil ayuu ka tegay sida la ii sheegay. Marka waxaan ka codsanayaa bahda warbaahinta, iyadoo la wada yahay walaalo ah, in maalin walba way dhacdaa magaalada Gaalkacyo ilaa afar wariye ayaa lagu dilay. Mar kastana ma aragno ciddii dishay wariyaashaasi oo sharciga la horkeenayo. Waana aaminsanahay dad badan in lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo siyaabo kala duwan loo dilay, laakiin marna cadaaladda lama horkeenin dadkii dadkaas dilay. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay si adag kiiskaas ay u baadho, si adag loo dabagalo, isla markaasna hay-adaha sharciga la hor keeno ciddii dilkaasi foosha xun u geysatay Cabdirasaaq Silfar.
Waxaan jeclahay oo kale inaan baaq usoo jeediyo walaalahay saxafiyiinta ah, inaan uga harna keliya ma ahan Silfar wuu dhintay, Allah u naxariisto. Silfar reer buu ka tegey, xaas iyo carruur ayuu ka tegey. Waxay u baahan yihiin garab, annaga ayaa garab u ah. Sidaa aawadeed magaalo kasta saxafiyiinta jooga inay guddi iska sameeyaan, islamarkaana waxyaabo badan aanu ku taageerno guriga uu faaruujiyey walaalkeen Silfar.
Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, ciddii dishayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaa kadib, suxufiyiinta dilkooda aada iyo aad buu usoo laalaabtay, marar badan buu soo noqnoqday. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee meelaha kala duwan dalkan ka jooga iyo saldhigyada booliiska ee dalka ku yaala iyo ciidamada amniga oo meel walba ku yaala in dhibaatooyinka wariyaasha Soomaaliya dhan loogu geysanayo, Gaalkacyo kii hadda ugu dambeeyey lagu dilay.
Sidaynu ognahay, xukuumadi innaga inama difaacdo, mas-uul walba isagaa qorigiisa iyo ciidankiisa haysta, balse innaga waxaynu nahay kuwo mar walba bulshada u shaqaynaya. Cid difaacaysa iyo cid markaasi u hadlaysa oo odhanaysa ciddii qofkaasi dishay waa lasoo qabtay ma aynu aragno. Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay wariyayaasha Puntland, anigoo weliba ku hadlaya afka gabdhaha suxufiyiinta ah, in naloo soo qabto, sharciga naloo horkeeno ciddii Silfar dishay. Dowladdana waxaanu leenahay waanu idinkala xisaabtamaynaa, mar walbana waanu idin weydiinaynaa. Mana ahan mid aanu halkaas uga harayno dilka loo geystay Silfar oo aynu ognahay in uu bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba haldoor muhiim ah u ahaa.
Yaysan cabsi gelinin ficilka foosha xun ee lagula dhaqaaqay Silfar. Aan sii wadno dadaalka, aan horumarka dalka ka shaqayno. Waxyaabo badan ayaa u baahan in dalka lagaga waramo horumarkiisa. Ma ahan xoogga keliya inaan saarno qarax dhacay iyo dad iskhilaafay iyo mushkilad dhacday. Waa inaan ka sheekeyna arrimaha bulshada iyo horumarka iyo wanaagga dalka ka jira. Taasi ayaa sababi karta isu soo noqoshada ummadda Soomaaliyeed.
Silfar oo habeennimadii xalay kooxo hubaysani oo dablaya ay ku dileen magaalada Gaalkacyo isagoo ku jira howlihiisa shaqo. Waa waryihii afraad dabcan saan ognahay oo lagu dilo magaalada Gaalkacyo. Taasina ma jirto weli ilaa haatan cid soo qabatay wixii dilay, waana dhibta keliya ee ka jirta dowladda Puntlandna aysan weli wax war aysan kasoo saarin. Waxayna tahay taas wax laga xumaado oo aan aada uga xunahay, gaar ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dabcan anigu wariye Cabdisaaq Cali Silfar si fiican baan u aqaanay. Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiya ayaan leeyahay. Wuxuu ahaa qof u shaqeeya bulshadiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaana laga dheehanayay waxyaabaha uu kusoo qoro baraha lagu wada xiriiro, ha ahaato dhan horumareed, ha ahaato dhan siyaasadda sida ay u jirto Soomaaliya.
Allah u naxariistay Cabdirasaaq Cali Cabdisaaq. Runtii Cabdirasaaq waxaan isnaqaanaa ilaa yaraantiisii. Dugsi qur-aan baan soo wada dhiganay, iskuul hoose dhexaan soo wada dhiganay ilaa iyo 2000. Waan.
Runtii wuxuu ahaa nin wanaagga markasta ka shaqeeya, nin wuxuu ahaa markasta wanaagga iyo ku dadaala, nin bulshadiisa si daacada ugu adeega, nin waxa uu ahaa aad iyo aad maaragtay karti iyo hufnaan shaqo lagu yaqaan. Daljirka Gaalkacyo.
Inay wariyaashu waa dadka haddii aan dee wariya jirin, waxay la tahay aan macnaha wax fudiyeeni jirin, dee cidna wax kuma socoteen, wax kulama heleen. Waxaa mas-uulka ka dhiga siyaasiyiinta. Marka mas-uuliyiinta iyo xukuumadda waxaa ka codsanaya in lagu raad joogo lana soo qabto. Waxaa hadda la sheegay in lagu raad joogo, hase ahaatee waa lagu raad joogaa, waa la soo qabanaya. Taas in raali gelinaysa maase wariyaashii ka horreeyay sheegeen. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda in la soo qabto, xabsiga la keeno, shareecadda islaamkana loo keeno, waxay shareecaddu qabto.